Maxaa ka taqaan taariikhda beesha Sacad? Meeqa ayay u kala baxaan? Meeqo qof caan ayaa ka dhashay? Beeshu halkay degtaa? Dagaaladii dalka qayb miyay ka ahaayeen? Odayaal dhaqameedyana ma leeyihiin? Dabeecaddu beeshu waa sidee? Hantida beeshu waa imisa? Dabeecaddu beesha dadka laga yaqaano waa sidee? Inta muuqaalka ayaa ku daawo doonta ee ka hor fadlan page-ka like dheh, follow-na na soo dheh si maalin waliba aada noola socoto. Mahadsanid. Sacad waa beel ka tirsan beelweynta Habargidir. Beesha Sacadna waxay kaliyiin Cabdalle iyo Cawareere. Wuxuu kala baxaa Daawud Cawareere, Waaq Jira Cawareere. Cabdalle ayaana sidoo kale usii kala baxaa Cabdalle, Ayaanle, Jalaf, Hilowle, Qordhaale, Reer Suldaan, Nimcaale, Abubakar Culus, Farale, Lugyare, Barqadle, Indhayar, Bahweyn, Sunoole, Ree Cabdi iyo Ree Maxamed. Beeshu waxay degtaa Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Gobollada Soomaaliyana waxay ka degtaa Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo Banaadir. Beeshu waxay si rasmi ah u degtaa gobolka Mudug, waana beesha ugu badan ee Mudug degtaa. Magaalooyinka ay beeshu degtana waxaa ka mid ah Galkacyo, Hobyo, Galinsoor, Bandiiradley, Wisil, Afbarwaaqo, Ceelguula, Ceeldibir, Gawaan, Docol, Xerodhagaxley, Galbarwaaqo, Saddexiglo, Dagaari, Wargalo, Budbud, Bitaale, Bardanqaaley, Bajeelo, Gararow, Carfuuda, Xingod iyo Xaaro. Beeshu waxay caan ku tahay gobonimada Soomaaliya, waxaana ka dhashay rag halgamayaala sida Cabdulaahi Ciise oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa ururka SYL ee xornimada keenay, wuxuuna xillo badan kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah dadka caanka ah Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid oo loo yaqaanay Lion of Africa ama Libaaxii Afrika, wuxuuna xillo badan oo ciidan kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah dadka la yaqaano ee caanka ah Xaaji Faarax Cali Cumar oo ka mid ah SYL, wuxuuna soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxaa kaloo beeshu ka dhashay, daawade, Cismaan Cali Xasan, Cismaan Caato, oo soo noqday xildhibaan ka tirsan Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah dadka la yaqaano Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaa kaloo beesha ka dhashay Cabdulaahi Axmed Cabdi oo mar noqday wasiirka maaliyadda Soomaaliya, marna ahaa ambasador ama safiir. Waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaano oo ka mid yahay Xildhibaan Kabweyne. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ibraahim Xasan Cabdow. Waxaa kaloo beesha ka dhashay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo soo noqday wasiir gaashaaniga Soomaaliya iyo taliya booliis, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Galmudug. Waxaa kaloo caan ka ah dadka beesha laga yaqaano, daawade, Brofesor Maxamed Warsame Kiimiko oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Galmudug. Waxaa kaloo ka mid ah dadka la yaqaano Axmed Maxamed Caalin oo soo noqday isagana madaxweynaha Galmudug. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo noqday xildhibaan ka tirsan Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Galmudug. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Cabdinaasir Cabdulle, Axmed Shariif Cali Hilowle, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac, Xildhibaan Ubax Tahliil. Jarnaaladana sidoo kale iyagana waxaa ka mid ah dadka laga yaqaano Jarnaal Caydiid, Jarnaal Caare, Jarnaal Afdooje, Jarnaal Cabdi Qaybdiid, Jarnaal Guuleed, Jarnaal Gorod, Jarnaal Cali Kadiye, Jarnaal Mustaf Maxamuud Siyaad. Taliyaashana waxaa ka mid ah dadka laga yaqaano Taliya Malabsade. Culimmada beeshana waxaa caanka oo laga yaqaanaa Sheekh Salaad Cali Axmed, Sheekh Cali Cilmi Yare, Sheekh Yuusuf Jamcaali Dhalac, Sheekh Cali Afyare, Sheekh Siciid Maxamed Cabdi, Sheekh Cismaan Maxamuud Bootaan, Sheekh Muxiidiin Xasan Hayaanle, Sheekh Ilka Dahab, Sheekh Cali Fooxleh, Sheekh Cabdulaahi Galeer, Sheekh Cabdikariin Dirshe, Sheekh Cabdiyare Maxamuud Jimcaale, Sheekh Mursal Cilmi Dhagood, Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Cukaashi. Abwaaniintana, daawaday, sidoo kale waxaa iyagana caan ka ah oo beesha ka dhashay Abshir Nuur Faarax Abshir Bacalle, Cali Xasan Xarago oo loo yaqaano Abwaan Xarago, Maxamed Warsame Jaamac oo loo yaqaano Tabantaabo, Abwaan Axmed Cismaan oo loo yaqaano Burci.
Abwaan Cabdi Bashiir oo loo yaqaanay Ibni Buur, Abwaan Sugaal Cabdul Cumar, Abwaan Siciid Xarawo. Fanaaniintana waxaa laga yaqaanaa, daawade, Keenaan Cabdi Warsame oo ah fanaankii 2010-kii koobka dunida heesta ka qaaday. Sidoo kale waxaa caanka Xalweyste Maxamed Kabanle, Cabdirasaaq Gaadaco, Maxamed Aalta, Fartuun Axmed Sahal oo loo yaqaano Fartuun Biramo, Fartuun Cumar iyo Cabdi Khaliif. Inta waa hordhicii beesha Sacad. Markaana aanu gudagalno xogta hoose ee beeshan, daawade. Dabeecadda dadka kasoo jeeda beesha. Dabeecad ahaan, dhallinyaradii iyo odayaashii, cid walba oo beeshan kasoo jeeda ayaa la dhaqma beelaha kala duwan ee la degaan, waxayna iskugu jiraan reer miyi iyo reer magaal. Hantidooda beesha Sacad ayaa haysta hantiyo kala duwan iyo ganacsiyo kala duwan, waxayna hantidooda beesha kala taalaa gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Maxaadan kala aada ka ogaan beesha Sacad, daawade? Waxay mar waliba beeshan u taagan tahay dagaal iyo xalba, waxaana kasoo jeedaa siyaasiyiin badan oo dagaal oogayaal ah. Sidoo kalena waxaa kasoo jeedaa odayaal dhaqameedyo dagaalo badan oo lagu hooban lahaa ka hortagay. Ku mahadsanid la jaanqaadka sheekada beesha Sacad. Aragtidaadana qaybta hoose inagula wadaag iyo wax walba oo beeshan aad ka taqaano. Mahadsanid.